Jaamacadda Golis waa jaamacaddiinnii weeye. Jaamacadda Golis waxaa loo furay gaar ahaan qeybta shareecada iyo daraasaadka islaamiga. Cidda loo furay waa ardayda maxadka Ibnu Xibbaan iyo ardayda kale macaahidda kale ee shareecada ka qalin jabinaysa. Sidaa aawadeed waa jaamacaddiinnii, waannu idinku soo dhowaynaynaa, si kaliya laaba ayaanu idinkugu soo dhowaynaynaa. Waxaa waraabinaya jaamacadda Golis waa macaahidda shareecada ee uu ka mid yahay macadka Ibnu Xibbaan. Ardayda qaar ka midii waa isqoreen, kuwa kalena insha Allahu waa sugaynaa, iyagana waanu soo dhowaynaynaa, si wanaagsan ayaanu u soo dhowaynaynaa. Jaamacadda Golis waxaa ammaan ugu filan cidda wax ka dhigaysa, manhajkeeda tayaysan iyo cidda ka baxday. Waxaa ka baxday oo ka takharujay jaamacadda Golis maamulkiinna iyo macallimiintiinnaba. Anigu waxaan ka baxay jaamacadda Golis, intaasaa sharaf ugu filan. Jaamacadda Golis waxaa wax ka dhiga culimada dalka ayaa wax ka dhigta. Waxaa ka mid a sheikhana alwaalid Sheekh Cusmaan xafidahullah, waxa uu ka mid yahay asaatidada jaamacadda Golis wax ka bixisa. Jaamacadda Golis waxay haysataa akaadir ama aqoon-yahan waxa ay bixinayaan aqoon u leh. Waxaa wax ka dhiga oo wax ka bixiya macallimiin sita shahaadooyinka PhD-ga iyo masterka, qaar kalena iminka ayay diyaarinayaan. Manhajkeedu waa manhaj tayaysan, jaamacado 50 sano ka badan shaqaynayay ayay manhajkeedii wadataa. Taasna waxay ku tusinaysaa sida jaamacadda Golis culimmadu ay ugu dadaaleen. Ujeeddada loo aasaasay ama ujeeddada loo furayna waxay ahayd culimmadu markay arkeen ardaydaa sanad kasta ka baxaysa macaahidda shareecada iyo dugsiyada sare ka baxaysa, ayaa waxay isla qaateen culimmadu in uu helo ardaygu meel uu ku sii wado waxbarashadii, ama haddii uu dugsi sare ama machad thaanawiya uu ka baxay meeluu ku qaato, yacni maaragtay diraasadii jaamacadda meeluu ku qaato. Sidaa wadeed waxay isla garteen jaamacadda Golis in ay u furaan faraceeda ama qeybteeda kuliyadda shareecada. Sidaa aawadeed waa jaamacad idinka idiin furan, culimmaduna idinka ayay idiin furtay. Cidda waraabinaysana yacni waxa aad ka mid tihiin qeyb laxaadle ayaad ka qaadanaysaan ama qeybtiinna ayaad ka qaadanaysaan. Jaamacadda Golis culimmadu markii ay furaysay may ahayn faa'iida doon. Waxay doonaysay culimmadu inay soo saaraan jiil wax bartay ama jiil wixii ay barteen sii wada, heer jaamacadeedna ka gaadha, jiil yacni maaragtay tafriid iyo maaragtay ifraad u dhaxeeya oo aan xad gudbin, diintana aan ku talax tegin, xag jirnimona aan lagu sifaynin, tasaahulna maaragtay ka madran oo aan diinta ka gaabinaynin. Sidaa aawadeed culimmadu idinka ayay diyaar idin yihiin, way idin soo dhowaynayaan, waannu idin soo dhowaynaynaa, si wanaagsan oo aad ku faraxdaan ayaannu idinkugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa jaamacadda Golis inay tahay jaamacad u furan yacni ummadda ama bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay ka qayb qaadataa dhiirigelinta ay dhiirigelinayso ardayda iyo maaragtay waalidiintaba ay dhiirigelinayso. Waxaa ka mid a waxyaabahay ku dhiirigeliso inay bixiso minax ama deeqo waxbarasho. Waxa ay siisay jaamacadda Golis deeq waxbarasho ardaygii ugu sarreeyey machadka Ibnu Xibbaan ayay deeq waxbarashay siisay. Insha Allahu jaamacaddana ardaygaasi bilaash ayuu ku dhigan doonaa. Macaahidda kalena way siisaa, minaxa way bixisaa oo caan ayay ku taha. Waxay ku faanayso waxa weeye waa macallimiin muwaadiniina. Ku faani mayno sida jaamacadaha kale ay ku faanaan macallimiin ajaaniba, waayo aqoon-yahankeennii ayaannu haysannaa oo ka aqoon roon kuwa ajaanibtee lagu faanayo, ka aqoon roon kana tayo sarreeya. Jaamacadda Golis waxaa la odhan karayaa jamacat bayna amrayn, laba arrin bay kulansatay, cilmi iyo shahaado labadaba waa kulansata. Haddii ay noqoto cilmi, manhajkaa tayaysan iyo culimada maaragtay lagu kalsoon yahay ee ummaddu maaragtay ay ku kalsoon tahay ayaa wax ka bixinaya. Haddii ay noqoto shahaadadii oo maanta caalamku uu noqday caalamul awraaq, ama maaragtay dadka qaarkood cilmiga ay baranayaan ay ku larhayaan shahaado, waxa ay siinaysaa ardayda shahaado muctarafa oo laga aqoonsan yahay in ka badan dhowr iyo 20 dowladood. Dowladaha Yurub ay maaragtay ictiraafsan yihiin, dowladaha Yurub ay ictiraafsan yihiin, ururka jaamacadaha Carbeedna ka mida, ururka jaamacadaha Afrikana ka mida.
Dowladaha maaragtay Yurubna ay ictiraafsan yihiin, arday fara badan oo ku tagtayna ay jiraan. Shahaadadaana waa siinaysaa oo shahaadadaana waa bixinaysaa. Waxaan idin leeyahay baaraka allahu fiikuna wajazaakuna allahu khayran. Diyaar ayaanu idiin nahay. Ardayda intii hore isqortay iyo inta kaleba waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.